Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen, waa idin salaamna. Horta meel kastoo adduunka ka joogtay, videogan videoyaasha hore uu ka duwan yahay. Ma ahan baashaal, ma ahan kaftan, ma ahan prank, ma ahan vlog iyo baashaal iyo waxaas. Adig micnaha videogan xoogaa khiiro waaye. Waxaa rabnaa inaan micnaha shucuubteena ama feelingkeena ama waxaa ka dareemeyno gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan walaasheena Soomaaliyeed Xamdi, micnaha dhibaatada loo geystay. Gabdho kale oo badan oo Soomaaliyeed way jiraan, laakiin hadda tan taagan teeda waaye. Waxaa rabnaa in micnaha in dareenkeena aan ka muujino, aan ka falcelino, aan la wadaagno, insha Allah. Anagana tusaale idinka idiin noqono. Waxa anaga micnaha aan ka damqanayna, idinkana laazim inaa ka damqanaysiin. Teeda kaleete, aad iyo aad ugu xumahay walaasheen Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Kuley waxa sameeyeen rag le waaye, ragoo dhan isku wada mid ma ahan, laakiin wixii rag ay sameeyeen oo qalad ah, anagaa micnaha booskooda joogo, anagaa micnaha niiga baabi'inayno, anagaa micnaha nii garab taagan. Hooyooyinkeenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, maxaasaskeenaad tihiin, ilmaheenaad tihiin, wax walbaad tihiin. So waa ka xunnahay dhibaatada soo gaartay walaasheena iyo familkeeda dhammaan iyo Soomaalida. Gabar kastoo Soomaaliya meel kastoo adduunka ka joogto, wax kastoo soo gaaro waa ka xunnahay, maadaama anagana raggi aan nahay.
Horta run ahaantii aniga aad iyo aadaan ugu xumahay, maxaa yeelay xanuunkeedii waan dareemi karaa walaasheen Soomaaliyeed Xamdi, maxaa yeelay gabdho badan oo la kufsaday oo la dilay aa jiro. Gabadhan walaasheen ah inta la kufsaday ah haddana dabaq laga soo tuuray. Run ahaantii aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, maxaa yeelay dumarka horta waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa wax walba, eeda, habarar, wax kasta waaye. Soo marka ani ma dhihi kari kan kufsaday rag waaye, maxaa yeelay damiirkiisa hadduu maanta rag ahaa lahaa, damiirkiisa ma siin lahayn in gabar walaashiisa oo kufsado oo haddana dabaq kasoo tuuray. Horta aad iyo aadaan ugu xumahay, maxaa yeelay ayadana kalsooni ay ku qabtay intuu telefoon usoo diray gurigeeda, gurigiisa uga tagtay. Horta wallaahi waxaan dhihi karo ama waxa aan sheegi karan ma lahan, maxaa yeelay horta xanuunka ay tahay hooyada waa aragtay maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Koley aniga ma ogni aabbihii iyo hooyadii kusoo tiir iyo tacbeeleen oo maanta ay rabeen mustaqbalkeeda inay arkaan. Iyadan hami waxay lahayd inay maanta heer wax ay gaarto farxad ah oo maanta noqoto hooyo ayadan guri ay degto ay rabtay, oo maanta haddana la aasay oo la duugay. Hooyada iyo aabbaha waxay ku sugan yihiin koley xaaladooda aniga ma ogni. Waxaan dhihi lahaa samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa waxa dadkaasaan yeelayo oo dumarka qofsanayo oo dhibaatada u geysanayo inuu Ilaahay naga qabto.
Waxyaalaha cajiibka ee qalbigaaga taabanaya waxaa ka mid ah gabar commentigeeda akhrinaya dhehaysay, gabadhan imtixaanka dowladda isla galnay, way baastay, rajay lahayd, mustaqbalay lahayd, hamiyay lahayd, laakiin bataata intii micnaha way isku soo gabagaboodeen, wax yaala ma lahan hadda, everything is gone. So waa ka xunnahay, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed way iska calool jilcan yihiin. Waa shukaansan kartaa gabadha, waa la hasaabi kartaa, laakiin micnaha waddo fiican inaa u martidaa fiican, adiga adoon micnaha sharafteeda dilaynin, adoon micnaha mustaqbalkeeda haleynaynin. La hasaabi kartaa, waa la sheekeysan kartaa, wax kastaa sameyn kartaa adoon micnaha intaasoo dhan haleynaynin. Yaa wax walba micnaha dhan xun iyo dhan fiican way leeyihiin. So ani macnaha wiilasha Soomaaliyeed aad iyo aad ugu taxadiraa leeyahay. Gabar Soomaaliyeed aad ku samaysid, walaashaa lagu sameynaa. So adi marka ma ogolid in walaashaada wax xun lagu sameeyo. Waxaa la hadlaa hadda tan waa dhacday, wiilasha hadda soo socda.
Haddii maanta ma aragtay oo gabadhan xanuunka ee dareentay isla bartaas, haddii asiga lagu qaban lahaa oo xanuunka lagu dareensiin lahaa, ma jiri lahayn horta qof qofka yani qof kale qubsado, sababta ah xanuunka wuu arkay.
Because kan taagan asigana xanuunkuu la dareemaa sameyn. Video horta aan weligay kama aan soo hadlin kufsi iyo waxyaale, maxaa yeelay gabdhaha la kufsanayo waa walaalaheena, waa hooyooyinkeena, waa ayeeyaalkeena, wax walba inoo yihiin. Saas la ajligeeda ayaa maanta uga soo hadlay inaan video aan halkaan aa usoo istaagay walaasheena.
Maya.
Waxaa leeyahay.
Video walbo bulshada saameyn ku leh inaad ka hadashid waa khasab, sababtoo ah qof bulshada waxaa tahay calaashaan oo ku jiro, haddana micnaha qaybaheeda sare dadka micnaha maanta dad badan ku xiran yihiin, maadaama aad tahay oo tusaale ahaan adiga ama aniga, maadaama dad badan nagu xiran yihiin, waxaa naga saaran mas'uuliyadda naga saaran dadka micnaha loo hadli karin inaan u hadalno, dadka calaashaan codkooda meel dheer gaari karin inaan micnaha codkooda meel dheer aa gaarsiino. Hadhowna anagana ajaraa ka helaynaayo oo dadkana wanaag iyo waxaas wadooyinkooda u fureynaa wanaag ahaa. Teeda kaleetana waa khasab qof walbo micnaha kan mas'uulka ah iyo kan mas'uulka aan ahayn iyo kan heerka sare iyo maqaamka sare taagan iyo kan aan maqaamka sare taagneenba, dhammaantood micnaha way ka sameyn yihiin in micnaha wax walbo oo karaamkiisa iyo wax walbo oo ase awoodo in micnaha shacabkiisa ama dadkiisa ama walaalihiisa inuu ugu taro, ha ahaato af, ha ahaato gacan, ha ahaato hiilo, wax kasta ha ahaato. Maanta anaga waa ka fognahay, laakiin waxa keliya uga hiilan karan waxaa waaye afkaas iyo muuqaalkaas iyo micnaha fariinteena oo meel fog gaari karto. Walaal Soomaaliyeed oo soo gaaray dhibaato, gabar Soomaaliyeed nafteeda xitaa ku weysay, aad iyo aad ugu xumahay. Maantii waa arrin laga xumaado.
Anigana waxaan leeyahay walaasheena Ilaahay ha u naxariisto, aan u duceyno inuu Ilaahay xaqeeda u soo saaro maalin uun. Xaqa horta qofka ma soo daaho, qof la dulmiya xaqiisa ma soo daahayo. Insha Allah maalin uun waa arki doontaa asigoo xaqaada kusoo dhacday. Hooyadan waxaan leeyahay, hooyo, adiga hooyo iyo aaba idinkan qalbigiina Allah idin qaboojiyo, samir iimaanna Allah idinka siiyo. Anagana gabdhaheena Soomaaliyeed, aniga dumarkeena ah, waxaan idinkan Ilaahay idinka baryaa inuu shartooda iyo shaydaankooda idinka xijaabo raggan dadkan kufsanaya. Waxaan leeyahay idinkan inaa u duceysaan oo u kacno walaasheena Soomaaliyeed oo xanuunka iyo dhibka dilka iyo kufsiga loo geysaday. Gabdhaheena Ilaahay hanoo asturo, Ilaahay maxaa la dhahaa ha ka dhowro wixii xun. Walaahi waa dareemi kartiin intaan ka bacdi aniga waxa waaye sababta ah xanuunka waxaa moodaa in aniga oo hadda i haysto, maxaa yeelay xanuun walba waxaa dareemi karo gabar dumar ah, dumar kastana xanuunka way dareemi kartaa. Marka anigana samar Allah naga siiyo, wax kaloo aan dhihi karana ma lahan.
Familkeeda sabir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo meel walba adduunka ka joogaan. Anagana insha Allah ajar iyo xasanaad Ilaaha naga siiyo.
Ilaahayna cadaaladda ha idin soo saaro insha Allah. Haddana waxaa idinkaga tegaynaa
sidaas iyo maca salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga, waxaan idinku bishaareynayaa Go Turkey and Study in dib loo bilaabay qabashada fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga. Dalbo oo ku hel isbuuc gudihiisa ama hore u gaar xarumaha ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa, ama kala xiriir lambarada shaashada idinkugu qoran.